Soo dhawaada asxaabta qaaliga, asxaabta channelka ku cusub. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan. Asxaabtii horey u joogtayna channelka waxaan ka codsanayaa inay like iyo share ay saaraan. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo qodobka ah yarka dhalinyarada ah ee sheegay in qof dumar ah ay dhacday. Waxa uu noo sheegay horta kulley taba aniga barnaamijkaas waxaan kuu sheegi doonaa saddex qodob eena macquul ku hayn arrintaas inay dhacdo. Saddex qodob oo ka dhigaya arrintaas inay tahay arrin aan sal iyo raad toona lahayn ayaan kuu sheegi doonaa. Ee ila soco, videoga dhammayso. Saddexda qodob waxay tahay, yarkaas wuxuu noo sheegay horta kow in gabar uuna qabin, xiriir uuna la lahayn, uu u dirayay si saaxiibtinimo ah iyo jacayl dartiisa muddo 4 sano ah, yacni lacag ku dhow 200 ilaa $250 bishii uu u diri jiray. Arrintaas waxayna macquul ku ahayn kow horta ninkan wuxuu sheegay inuu joogay waddanka South Africa, biilna uu usoo dirayay naagtan uuna qabin, uuna u gooyey waalidkiis iyo dadkiisa uu u gooyey iyada darteed. Horta kow waxayna barnaamijkaas macquul ku ahayn, maalmahan waxaa shaashada saarnaa dumar tumaaya rag aan shaashada saarnaa maalmahan. Raggaasna la tumaayo intooda badan waxaa loo haystay inay yihiin ma aragtaa, yacni lacag daraaddeed in loo tumaayo, sida uu inoo sheegay wiilkii lagu tumaayo, la tumaayo oo dhahay gabadha lacagan kulaha lacagaa kasoo qaadanayay, marka waa ibalmisay, saasay ugu garaacday. Maadaama arrintaas buuqaas oo jiro iyo buuqii Xaliye oo isagana shaashadaha hadda haysto oo in dumarka aanan waxba xiriira lala samayn, waxayna macquul ku hayn arrinta. Marka yacni arrinta waa arrin social mediaha lagu sii horinayo oo lagu sii kicinayo ayay u eg tahay. Qodobka labaad oo been ka dhigayo waxay tahay, qof bini aadan ama ka suurtooda in waalidkiis iyo walaalihiis iyo asxaabtiis inuu u gooyo qof asagoo nin raga, qof aanan xiriir kala dhexin oo xaasnimo oonan kala dhexin inuu u goynayo ma kula tahay? Haddii xaaskiisa ay haleed macquul waa ka yeeli lahayn, laakiin qofkan waa qof saaxiiba. Marka qof saaxiiba macquul maan ma ka yeeli karno arrintaasina. Arrin caqligal ma ahan oo yacni senska bini aadamka ma keeni karo. Qodobka saddexaad oo ka dhigayo inay arrintan been tahay oo lasoo aasaasay waxaa ku sheegayo yarkan wuxuu noo sheegay inuu joogo waddanka South Africa. Saan ka warqabno, waddanka South Africa lacagaha la shaqeeyo waxaa lagu shaqeeyaa si dhib leh, naf hurnimo aa lagu shaqeeyaa. Had iyo jeerba waa maqashaa dhalinyaro Soomaaliya lagu dilaa South Africa, dukaamada loogu dhacaa, lagu gubaa, dhibaato lagu soo gaarsiiyaa. Ma kula tahay qof isagoo South Africa ka shaqeeya, walmiin hadduu Yurub joogi lahaa xitaa macquul ama America, laakiin ma kula tahay isagoo lacagtaas ka shaqeeyey South Africa oo aan ognahay rifaadka iyo dhibaatada taalo ee looga shaqeeyo dukaamada qaarkood gobol ay ka shaqeeyaan dhalinyarada, in uu lacagtaas si sahla ku siinayo gabadhan? Ma kula tahay? Caqliga saliimka ka shaqeysii ma ilaaha. Marka sidaas daraaddeed asxaabta channelkii ku xiran waxaa idiin sheegaya asxaabteeda, barnaamijkan waxay ahayd barnaamij lagu horinayo oo lagu sii kicinayo social mediaha ee wax saxa meesha ma ayna oolin, wax caqliga biniaadamka galayana ma aynan ahayn. Marka arrintaas sidaas aan ka leeyahay. Aadaa umahadsan tahay asxaabta qaaliga ee channelka ku cusub, subscribe noo saara. Sheekooyin badan, vlogs, arrimo badan oo xasaasiya waa soo socdaan dhammaan. Yaan lagaaga hormarin, yaan lagaaga sheekeynin. Channelka subscribe noo saara. Mar walba waxaa halkan ku faaqidi doonaa sheekooyinka xasaasiga ee Soomaalida. Aadaa umahadsan tahay.